Car ku qabso show magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, maadaama tahay qof ka soo horjeeda qadiyadda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Fariimaha halkeeda ku hayaa, daawadayaal, waa fariin hanjabaad ah oo toos ah oo loo diray ninka fanaanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, oo ka mid ah dabcan fanaaniinta da'da yar ee Soomaaliyeed, kaasi oo dabcan si la yaab le u diidan qadiyadda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isagoo dabcan tiraba dhowr goor fagaare ka sheegay inuu necab yahay Somaliland iyo sidoo kale cidda aaminsan qadiyadaasi. Hase ahaatee, markan waxaad moodaa inuu Nimcaan taabtay albaabka xaqiiqada, isagoo dabcan soo dejistay boodh ay ku xardhan tahay in 28-ka bishan ay ku jirno uu show ku qabsan doono dalka Isku Tagga Ingiriiska, kaasoo sheegay in uu halkaasi ku raaligelin doono dabcan kooxaha kala duwan ee fankiisa jecel ee ku sugan dalka Isku Tagga Ingiriiska ee Boqortooyada Ingiriiska. Hase ahaatee, halkaasi, daawadayaal, sidaa ogtihiin, waxa aada ugu badan isla markaasna jooga oo buuxdhaafiyey taageerayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ka soo jeeda ee ku abtirsada Somaliland, oo dabcan deegaankooda koowaad ee marka laga yimaado Somaliland deegaan kale ay ugu badan yihiin uu yahay dalka Isku Tagga Ingiriiska, halkaasi oo, daawadayaal, ay hore ugu ballan qaadeen tiraba dhowr goor fanaaniin kala duwan oo halkaasi ku qabsatay inay showyadooda carqaladeeyeen, islamarkaasina saameyn badan ay ku leeyihiin, maadaama gangs badan oo dabcan deegaanadaas ka soo jeeda ay halkaasi joogaan. Haddaba Nimcaan ayaa toddobaadkan dabcan, sidaad ogtiin, shaaciyay inuu show ku qaban doono magaalada London ee caasimadda Boqortooyada Ingiriiska. Hanjabaad buu la kulmay oo ay ka mid tahay inaan showgiisa la tegin, in la banado iyo in sidoo kale la rabsho showgiisa. Nimcaan ayaa dabcan isagu fariimo kala duwan soo diraya oo la showgayga muhiim maaha in la rabsho, laakiin khasab baan ku qabanaya. Hase ahaatee, dabcan sheekadu waxay maraysaa car iyo wir, taasi oo dabcan aan ogaan doono sida uu showgaasi ku dhaco haddii aan la wada hadlin. Haatan wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan xubno kala duwan oo ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac ee kan showga qabsanaya iyo weliba sidoo kale dadka taageerayaasha ee kasoo jeeda Somaliland inay showgaasi tagaan, islamarkaasina waa camiraan, maadaamuu Nimcaan yahay nin Somaliland ah, hase ahaatee fikirka Somaliland kasoo horjeeda oo aaminsan fikirka Soomaali weyn. Guud ahaanba, daawadayaal, showga Nimcaan Hilaac ayaa haatan waxa u muuqdaa mid baraha bulshada si weyn u qabsaday, dadkuna ay aada uga hadlayeen, islamarkaasina leeyahay Nimcaan ha ka dhaadhiciyo beesha dhexe show baan ku qabsanaya Ingiriiska. Taasi suurtagal ma noqon doontaa? Gabadhan aan halkeed ku haya muuqaalkeeda waxay fariin jawaab u diri doontaa Nimcaan Hilaac oo ay u sheegaysaa xaqada, isla markaasna muuqaal gabadhan ayaan daawan doonaa, kadib isku soo laabanana.
Kanileeg ayaa idinka sidcaleynaya, qarankiina caayaya, madaxweynehina ku xadgudbaya. Markaasaad bertola baartigiisa u sacabiyeysiin oo lacag ugu daraysiin. Maa madaxweynihiina lacagta iska siisiin? Madaxweynihiina lacagta inankeer aad jeekadaha ugu gadaysiin iyo dharka qabowga soo doontay, inankeera buudka qabowga lagaga baxaya ila waa winterkii haddee ya hadda waa winterkii, wuxuu soo baxay xilligii winterka soo galay. Ha, October, November, December, January, February is so cold, absolutely so cold. Nimcaan Hilaac wuxuu doonayaa jaakad loo gaday. Ilaa awalba weligood bay tugsiga iska yaqaaneen in jaakadaha iyo loo gaday buu doonaya soo mahaya buudka. Madaxweynaha iyagaa u baahan ee dalkayga inaan wadooyinka ku dhisana u baahan. Somaliland dhalinyarteeda waxaan leeyahay ee London joogta, haddaad lacalla aad ina yar baartigiisa aad lacag ku bixinaysiin, walaalo, wadadeeni Berbera iyo wadadeeni Hargeysa iyo wadadeeni Gabiiley iyo wadadeeni isku xidhaysa ilaa iyo Etoobiya, walaalo, aynu dhisano. Waynu dhisan karnaa, walaala. Shicibka Somaliland ee UK jooga haddaynu nahay, waynu dhisi karnaa wadooyinkii Somaliland. Wadooyinkii Somaliland intaynu Nimcaan Hilaac baartiisa ugu galayno, wadooyinkeena aynu dhisano. Madaxweyne keliya wax ma qabtee, Muuse Biixi keligiis wax ma qabanaye. Madaxweyne hadda adigu wax la qaban, wax ma qaban karo. Waayahay, madaxweynuhu wax waynu ku caawin weyne, wadooyinkeena waynu dhisani kar weyne, sax? Waa ina yaroo xuno shalay kusoo caya aa u siinaysaa markaa $20, $20, $20. Weliba habeenka waa second nightka $20-ku. First nightka, I think so, VIP sideku inuu noqon doono nearly £50. Waa VIP sideka, waa VIP ga, waa qaybta VIP ga inay £50 noqonaysa umanayna. Waa £50 weeyaan. £50 waa nearly $60, nearly $60 weeyaan. Ma fahanteen? Haddaynaba $60 ahayn, ma VIP first night ayaad ka bixinaysaa $60? De wadadeen haddaynu isku dadarno Manchester, London, Sheffield, Cardiff, Leeds, Liverpool, haddaynu intaa dad Isaaqa xaggaa joogo dhan haddaynu isku dadarno wada 50-50, de waxaan dhisi karnaa Somaliland wadooyinkoodii o dhan baan dhisi karnaa. Soo ma ogid? Markaas waa qaar baa Sheffield ka imanaya, qaar baa Cardiff ka imanaya, qaar baa ka imanaya Leeds, qaar baa ka imanaya maxay Ireland, qaar baa ka imanaya Manchester, qaar baa meel kasta uga gelaya. Marka.
Intaas oo magaalo oo ku taala UK, Nimcaan Hilaac markaad uga tegaysid eed bixinaysid VIP $50 aad bixinaysid, ye haddana second night kana aad bixinaysid $20. Walaalo, waay ilmaha wadooyinkan iska dhisano? Ilaan shicibka wadooyinka dhistay, ilaan madaxweyne adduunka ma hagaajiyay. Waddankan aan joogaba cashuurta laga qaadaa wadooyinka lagu dhisaa. Waddankan aan joognaba UK, waad ogtihiin dhalinyarta Somaliland ay maanta UK baynu ku noolahay, waynu ognahay wax walbaba, wax walbaynu naqaanaa. Cashuurta haddaad shaqayso, cashuurta lagaa gooyaa wadooyinka lagu dhisaa. Waad aragtay wadooyinka wada laami, meel ciida ma arkaysid. Dee inagu saas waan samayn karaynaa. Haddaad maanta doonaysa ina yar inaad u gashid party ugu gashid, dee walaal, meel walba aan Hargeysa ka dhigana laami. Maxaan uga dhigan weynaa Hargeysa, Burci, Berbera iyo maxay hadayeen Gabiley laamiyo, oo laami to laami iskugu xidhi weyno? Meel haddaad cagta saa saartay ciid yar een kaa soo gelayn, maxaynu samaysan weyne? Marka bilaa caleeg, naga daaya ciyaarta, waa ini baryaya wallaahi, ciyaarta inaga daaya walaalayaalow. Ninkaas yaa loo gelin. Calaa kulli xaal, waa inii sheegay, waa inii sheegay, walaalahay baa tihiin. Ninkaa Nimcaan Hilaac laleeyahay yaa loo gelin. Ninkaa Nimcaan Hilaac laleeyahay yaa loo gelin. Waa haddaad imaadeernimo iga doonaysiin. Imika waan soo qabanayaa bal. Yaan soo qabtaa hadda? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Bal suug, laba qof baa soo qabanaya. Labada qof waxay bal iyaguna ka leeyihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Nimcaan maxaad ku haysataa walaal? Ma inaan loo tegin?
Yaa?
Inaan loo tegin oo loo tegin showgiisa.
Maxaa tiruuna?
Nimcaan maxaad ku haysataa inaan qofka soo galo?
Isu kuma maqlee, ma xaggaa uu ka gaaban yahay mise xaggay uu ka gaaban yahay?
Xaggaa uu ka gaaban yahay. Ninka Nimcaan yaan loo tegin.
Nimcaan Hilaac looma soo gelayo. Adiga ra'yigaaga adig.
Ingiriiskii Hargeysa waa isku mid, inadeeray. Ingiriiskii Hargeysa waa isku mid labadaba. Annagaa iska annagaa dambaabna. Aduu dantaada ka hadal.
Okay, haya, listen to me one second. Do you remember markaad lahayd looma tegi karo Ilka Casir?
Or naga bax, or naga bax, doqon yahay. Doqontaasoo midho ba.
Tumbaraac ma hada ka waran?
Doqontaasoo midho baa ku soo gelaysa, waa necbay. Taasoo kale ka waran ku fiican tahay.
Ha, waa tumbaraac, waa tumbaraac, waad saxsan tahay. Gees.
Iska nacnacleynaysa.
Ya.
Isug walaalaan kaa dhex gala. Qaran dhan buu ku xadgudbay, qaran dhan buu ku xadgudbay, mana loo galay dee. Fahamtay? Adigu haddaad u galsaday ku tala, laakiin Nimcaan Hilaaca kabihii qabowga iyo jaakadii qabowgu soo doontay mana loo iibinay. Somaliland wuxuu ka bartayna UK ka heli maayo dee. UK-na Somaliland baa degan, isaaqa u badan, mana soo geli doonaan. Nafa efa ma soo geli doonaan. Manchester maanta ku noolahay, wallahi inayna tegaynin dhalinyarta Manchester joogta, ma tegayaan horta dhalinyarta Manchester. Nefa waan ku hubaa taas 100% inay dhalinyarta Isaaqee Manchester ku noolay intay gaari qaataan inay.